Dhegeysta.
Ani hal eri ma dhahay. Daraad ba isoo fadhiisatay. Ana weligay ma aragtay oo nin gacantiis aad taawanina. Ali waxay dhahay daraad nin sharmuuta aad tahay, xaaraantii xalaashi kala baree dhahday. Nin aad aragtay guriga ula seexatay ay dhahday. Asaa usoo akhriy waakaas dhan. Daraad waxay dhahday iga raalgisa laakiin aniga sharafteedii waxay dhan waa ulu joogjoogsaday, waa aamusa. Baaba oo hurdooya, baaba, baaba, wallahi raamo intaan hidka mis celin kari ane.
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Amiira Qurux iyo Adna waa isla dhashteen. Sida aynu ognahayna, dagaal yaa horay u kala dhex maray xilligii ay Maleeshiya ka soo baxaysay ee kusoo wajahneyd magaalada Muqdisho. Sidoo kalena dagaalkii meesha uu ku dambeeyey ummadda Soomaaliyeed isma aysan weydiin. Caawana war weyn ayaa idinkaga wadaa. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinayna oo noo sii lagarey muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro. Asxaabta halkan inooga xiran, dagaalkii u dhexeeyey Amiira Qurux iyo walaasheed Adna ee uu hogaaminayay Saxaaf, hadalhaynta badanna ka dhaliyey baraha bulshada, ayaa ugu dambeyn waxa uu u yimid Guriceel oo ah yar isticmaala aaladda TikToka, halkaasina ku sugan oo doonaya in uu arrinkaasi dhexdhexaadiyo. Sida aynu wada ogeyn, dagaalkan waxa uu bilowday xilli hore, iyada oo Maleeshiya uu ka soo bilowday, haddana waxa uu kusoo biyo shubtay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho dhexdeeda iyadoo la joogo ayaa hadallo codad ah ay isku duubeen ayaa si xun u saameeyey Amiira Qurux, iyada oo lagu tilmaamay inay tahay mid jirkeeda sida ay doonto ka yeesho oo xaaraan iyo xalaalba ayna u kala socnayn. Sidoo kale ninka lagu xamanayo waa Cayda oo ka mid ah dhallinyaradii Team 27 ee uu hogaaminayay Asad Xaajiyow, ayadoo halkaasina aanan wax cad lagu haynin, muuqaalana laga keenin, ayaa aflagaadadii dhex martay awgeed ay saameyn ku yeelatay gabadhaasi qalbadeeda iyo sharafkeeda. Waxaan rabaa inaan muuqaalkaasi oo dhammaystiran kula wadaagay. Ila daawo ilaa iyo dhammaadka, waxaad ogaan doontaa xogo badan oo kaa daahson.
Hal eri ma dhahay. Daraad ba isoo fadhiisatay.
Dhegeysta.
Ani hal eri ma dhahay. Daraad ba isoo fadhiisatay. Ana weligay ma aragtay oo nin gacantiis aad taawanina. Ali waxay dhahay daraad nin sharmuuta aad tahay, xaaraantii xalaashi kala baree dhahday. Nin aad aragtay guriga ula seexatay ay dhahday. Asaa usoo akhriy waakaas dhan. Daraad waxay dhahday iga raalgisa laakiin aniga sharafteedii waxay dhan waa ulu joogjoogsaday, waa aamusa. Baaba oo hurdooya, baaba, baaba, wallahi raamo intaan hidka mis celin kari ane. Iska darnaani. Aniga waxaa ii keentay walaashay maa weligay caay, walaashay maa weligay wax dhehe, walaashay maa weligay hal eray oo xun soo dhehe. Ninkan abbaa iga cesho, nolosha way ku dhibay. Ninka iga cesho oo ku barya, ninka iga cesho.
Amiir ooyeysa live soo gashay, repost baa saaray ayadoo dhahaysa: "Abaayoy, ninkaaga iga cesho, ha iskay hordhigi." Weliba hadalkeeda ugu dambeeya waxay raacaysay: "Aabba iyo hooya iga raali noqo." That means aabbaheed iyo hooyadeed xaggeeda gabadha tan cadaad iska saaran yahay oo ah ninkan walaashaabuu hub ahaan kuugu adeegsanayaa. Walaalay macaanay, aamus oo la aamusinayo. Cidhiidhi saasay ku jirtaa gabadhu. Ninkii iskama celin karto, aabbaheed iyo hooyadeeda ku gudban. Ninkii hadday wax tiraadana, waxa weeye walaasheedaa soo haadaysa. Derbi adag buu haystaa.
Mayso laba gabdhood oo walaalo ah oo hooyadii aabbihii Malaysia la joogaan, oo wiilashii la dhasha la joogaan, oo gabdhihii la dhasha la joogaan, ayaa nin walaasheed qaba ayaa gabadha gumaysanaya. Ma aaminsanay. Wiilkan Saxaafa horta waa nin Habargidir, in adeerkay oo reer Xaaji Saleebaana. Ha, Saxaaf waa reer Xaaji Saleebaan, waa in adeerkay. Gabdhahana waa gabdho dumaashiyaashaya. Gabdhahan waa gabdho Geladi waayo. Gabdhahan Geladi waayo, waa dumaashiyaashay, waa gabdho ree Afgooye waayo. Macnaha gabadhan Adna la yidhaahdo dad ma dulmiso, anigu saan aaminsana. Gabar dumaashideena, ilmo noo dhashay, qaymo badan, sharaf la weeye gabadhan. Gabadha Adna la yidhahdo, haddaa ogtihi, haddii kale, ilmahay dhashay waa ilma Habargidira. Wiilkan Saxaaf waa wiil reer Xaaji Saleebaana, waa ina adeerkay. Gabadhaana dumaashideen weye. Gabadha kaloo walaasheena waa gabadh iyadana gabadha la dhalato dumaashaan ahayn oo walaasheena. Waxaan rabaa marka anigu hadalka meeshuu ka jiraan kuu sheegayaa. Gabadha la yidhaha Amiiro, waagii wiilka reer waqooyiga guursan jiray oo Maraykanka degan oo halka wiil ay u dhashay, gabadha cunuga waa lagu qalay. Dumarka markii cunuga lagu qalo ay uurka leeyihiin ama cunuga lagu qalo ama ay umusha tahay, hadduu ninka la dagaalo ou dhibaateeyo, dumarku markaas waxbaa gaara. Waxaa laga yaabaa stress iyo buuq ninka reer waqooyiga ku furo gabadha Amiira inay gaartay. Macnaha runtaa la rabaa, moogta xaqiiqadaa la rabaa. Gabadha reer waqooyiga ah, gabadhan la yirahdo Amiiro, waagii ninka reer waqooyiga ay kala tageen amuu dhibaateeyey.
Amuu gabadha stress iyo baranooyo uu geliyey. See macquul ma ahan? Hooyadeed iyo aabaheeda Malaysia jooga, hooyadeed iyo aabaheed Amiire Malaysia joogaan. See nin walaashaa qaba kuu gumaysan karaa? Aqli weynaa la rabaa, moogta, maskixiyanaa la rabaa. Ilma adeerayaalow, qolka ii wada sheergareeya dhammaantiin o dhan. War walaalayaalow, garta Ilaahay taqaanaa. War walaalayaalow, garta Ilaahay taqaanaa. War gabadhan aadna la yidhaha dad ayadoo caynaysa ma arkaysa. War waa gabar dumaashadana carruur noo haysa oo afgaaban. See walaasheeda iska dhex aragtay? Gabadhaan Amiire la leeyahay waa dulmiley. Gabadhaan Amiire la leeyahay inay dulmiley tahay iyo inay xanuunsan tahay kala saari la'a. War walaashaa kula dhalatay oo kaaweyn oo reer leh ninka qaba, see walaashaa ninka ku qabo inuu gumaystaa u ogolaa kartaa? Bal dhiigga walaalnimo firi. Gabar kula dhalatay ninka qaba, walaashaa isku dhiig isku aad tihiin oo isku macnaha dhacaan tihiin, ninka adiga ku qaba miyaa dulmi kara? Maya, ma dulmi karo. Wax dulmi kara male. Anigu waxaan u arkaa Amiiro inay masiibo tahay. Gabadha Amiiro la leeyahay masiibo waay. Waxay masiibo u tahay gabadhan ayada la dhalatay. Ninkan waa nin islaameed, walaashii saddex dalaaqa isku keentay. Adiga walaashaa ninka ku qaba hadduu dulminaayo, gabaray, ma raalliyaa noqonaysaa? Ilmaha habriirto in la dulmiyo may gabadha raalli noqonay? Ma noqonayso. Si kasta oo gabadha ninkeeda uu u jeceshahay, walaasheeda lagu xaqtumanayo ama walaasheeda la dulminayo macquul ma noqonayso. Aniga waxaan u arkaa Amiiro ina adeer inaad fidno wadid, inaad ninka iyo gabadha inaad isku dirtid oo aad separate ka dhigtid oo isfuraan. Waxa qiimaha ka helaysa isheeg. Walaal, walaalaha waxaa jira qaar munaafaqa. Walaalaha waxaa jira qaar munaafaqa. Aniga hadda kuwa ila dhasho munaafaqaa jira. Walaalaha qaar munaafaqaa jira. Runtaa inii sheegayaa niyo, walaalaha isla dhashay qaar munaafaqaa jira. Walaalaha isla dhashay oo isku hooyada isku aabbaha ah qaar munaafaqaa jira, qaar Allaya rasuul aqoonaa jira, qaar qofka walaalkaa oo dulqaad kale ku tuntaa jira. Anaa xaqiiqada inii sheegaya niyo, hooyadaa aabbaha kuway dhaleen qaar munaafaqaa jira. Laga yaaba inay si kale iska kaa dhex arkaan, xoola kuma siiyaan, waxba kuma qabtaan, kuma garab istaagaan. Waxaa laga yaabaa, fiiri, walaalaha kula dhasha qof dulqaadla inuu ku jiraa laga yaabaa, inta kalena iska dhex arkaan. Anu waxaan u arkaa gabadha Amiire la yidhahda, gabadha Amiire la yidhahda inay gabadha walaasheeda iska dhex aragtay, inay gabadha walaasheedoo ka weyn oo caruurta haysata oo ninkaa Habar Gidir uu qabo inay iska dhex aragtay. Macnaha mudul guto mudul kama naxo. Maadaama adiga aa garoob tahay, walaashaana garoob ha noqoto. War walaalaha isla dhasha qaaraa munaafaqa. War wallaahi billahi taala, aniga kuwa la dhashaa munaafaqaa jira. Runtaa inii sheegaya nin ma qariyo, qofka eygaa ma qariyo. Aniga runtaa inii sheegaya niyo, walaalkaa hooyadaa aabbaha dhasho munaafaqaa jira, walaashaa hooyadaa aabbaha dhalo munaafaqaa jira. Runtaa inii sheegaya, gabadha Amiire la yidhaha waa munaafaqad. Anaa maanta inii sheegaya, gabadha Amiire la yidhahda munaafaqad wey. Waxay munaafaqad ku tahay dulmisaa, 5 sano ay is ooyinaysaa. Familka o dhan u arkaan qof xun, familka oo dhan inay u arkaan qof xun ayaa aan aniga aan niyadda gashadaa. Hadda gabadhan waxaan u arkaa in gabadha Adna la yidhaahdo aysa dulmilay ahayn. Gabadhan Adna la yidhahdo inaysa dulmilay ahayn. Runtaan ii sheegaya, hadalka waa inii sababaynaya. Wiilkan Saxaaf la yidhaahdo waa nin oday ah, qof kastaa ku dhegan. Aqoontiisa iyo dadaalkiisa iyo farsamadiisa qofka waa lagu dhegi karaa. Daahir Calasow waa laga banaan baxaa. Fiiri, Daahir Calasow soo nin Habar Gidira maaha? Soo Saxaaf nin Habar Gidira maaha? Daahir Calasow waa laga banaan baxaa. Dadaa iska dhex arki kara. Nin youtuber ah, saamayn badan leh, baalka la yidhahdo YouTube qofkii ugu horreeye ah. Anugu marka waxaan is dhihi karaa, markii Ilaahay laga boqo, gabadha Amiire la yidhahdo inay wax dulminaysaa u arkaa. Gabadha Amiire la yidhaahdo inay wax dulminayso. Waxaan maqli jira hasha wayna way cabaadaa, wayna cuntantaa. Inay ayada, waxaan u jeedaa Amiire, ay gar daran tahay. Maxaa kuu geynaya nin walaashaa qaba? Maxaa isku kiin keeni kara? Nin walaashaa qaba maxaa isku kiin keeni kara? Nin walaashaa qaba maxaa isku kiin keeni kara? Maxaa isku see iskugu imaan kartaan? See uga sheegan kartaa 24 hours? 24 hours see uga sheegan kartaa? Runtaa la rabaa, moogta. Nin runtaa nii sheegaya, Saxaaf waa nin Habargidir, waa wiil reer Xaaji Saleebaana, waa nin reer Muusa. Saxaaf wiil reer Xaaji Saleebaana oo Habargidira waay Saxaaf. In anugu maaratay runtaan sheegaya meeshaan. Anugu marka waxaan u arkaa gabadha Amiire la yidhaahdo, walaaley, maadaa khaldan.
Gabadha Amiire la yidhaha, walaalay, adiga maa qaldan? Maalin walba waa ooynaysaa. Ninkii ree waqooyigaa ku qabi jira waa ka oynaysay. Cunuga caanihiisou ii diiday, cunuga oo iga xadi rabaa. Waxaada ma dhammaadaan miyaa daramada? Snapchatka maa lagu soo ooyaa? Codka Snapchatka horta ooyinta maa lagu duubaa? Snapchatka ma ooyinaa lagu duubaa? War Amiiray, walaalay macaanay, waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan. Hooyadaa iyo aabbahaa Malaysia la joogtaa, wiilashii kula dhashaa la joogtaa, ehelkii oo dhanaa la joogtaa. Sidee hooyadaa iyo aabbaha adoo Malaysia jooga nooga dhadhacsiinaysaa gabar iga weyn iyo ninka qaba i dulminaya? Gabar iga weyn iyo ninka qaba, hooyadaa iyo aabbahana Malaysia joogaan. Amiiroy, runtaa laguu sheegaya. Amiiro walaalay, waxba lagaama xishoonayo mogta, runtaa laguu sheegaya. Hooyadaa iyo aabbaha Malaysia joogaan, gabadha kula dhalato kaaweyn iyo wiilashii iyo gabdhihii kula dhashay Malaysia joogaan. See hooyadaa iyo aabbaha Malaysia jooga iga dhacsiinaysaa nin walaashay qaba i dulminayo? Ciyaal maa loo sheegayaa dadka hadalka? Ciyaal miyaa loo sheegayaa? Ma dad caruuraa loo sheegayaa? TikToka caruur maa naloo maleeyaa? Ma annagaa wixii la rabaa naloo sheegayaa? Hooyadaa iyo aabbaha, qof hooyadiis iyo aabihiis la jooga Malaysia ma la dulmi karaa? Hooyadiis iyo aabihiis qof Malaysia la jooga, gabar la dhalatay iyo ninka qaba ma dulmi karaan? Ma dulmi karaan. Aniga hadda maanta walaalka ila dhashay ama gabar ila dhalatay ima dulmi karto. Reason igu dulminaysa ma jirto. Hadday walaasha i xushmayso, waa xushmaynaya. Hadday soo xushmayn, maxaa xushmada meesha amaanaya? Umana imaanayo gurikoodana miyaa nin walaashay qabana maxaa isku kaana keenaya aniga? Hadduu dilo waa isku imaan karnaa, walaasha uu gabadha uu dhib gaarsiiyo, laakiin reason kale aan iskugu nimaana ma jirto. Aniga mana runtaa marka inii sheegaya nin gabadhan Amiira la yidhaha, hooyadii aabeed Malaysia joogaan, wiilasha la dhashay ee gabdhaha la dhashay Malaysia joogaan. Sidee nin walaasheed qaba u dulmi karaa? Nin walaasheed qaba, Ilaah baa inugu dhaleen oo salaan kuu quurinaa jira. Walaalo kula dhashay oo hooyadaa aabbaha dhaleen oo salaan kuu quurinaa jira. Soomaalidu waxba badanay qariyaan. Hooyadaa iyo aabbaha walaalo ay dhaleen oo kula dhashay oon salaanta kuu quurinaa jirta, salaamu calaykum ku dhahayn. Ha kinga Caydrus waa ha ninka Cayd la walaalo kula dhashay oon salaan kuu quurinaa jirta. Wallaahi oo billahi taala, maanta xaqiiqada aniga hadlaya, wax aan qaranaya maanta male. Kuwa kula dhashay oo hooyadaa iyo aabbaha dhaleen oo naas isla nuugteen oo calool iskala soo baxdeen oon salaanta kuu quurinaa jira, hadhowna walaalaa nago kuleeyahy. Anaa runta idiin sheegaya maanta, waxba ma qarinaya niyo. Wax la qariya meeshaan ma taalo, xaqiiqadaa meeshaan laga hadlaa. Qof kula dhashay oo hooyadaa aabbaha dhaleen oo halow kuu quurinaa jira, hadhowna kuleeya waa kula dhashay. Gabadhan waxaan u arkaa inay gabadha ka weyn ay ka xun tahay. Wayna dhacdaa. Soomaalida wax badanaa jira, dad malaa'ig iska dhigaa jira, walaalo malaa'ig iska dhigaa jira, walaalo nima dad fiican iska dhigaa jira oo kula dhashay. Gabadhan waxaan u arkaa gabadha ka weyn inay jalas ka tahay, inay ka maseyrsan tahay, inay nolosheeda ka xun tahay, inay nolosheeda ka xun tahay. Gabadhan Amiiraha, haddaa walaalay macaanay aad Amiiray aad nin guursanaysid, maxaa kaa galay? Haddaad ninka aad Xamar u aadaysid, haddaad Jareer guursanaysid, haddaad qolo balaayo guursanaysid, gabadhan kaa weyn shaqo kuma leh. Lugahaada iyo cawradaada shaqo kuma leh. Ha, lugahaada iyo cawradaada inaadeer shaqo kuma leh. Anaa runta inii sheegaaye. Anaa marka runta markaan ii sheego, gabadha Amiire la yidhaahdo way qaldan tahay. Soomaaliya ee kheyra Jabaan ma rabno. Waryaa, waxaa jira Maraykanka gabdho waxaa jira ama wiilal walaalahood intay keenaan xataa salaanta u quurin. Fiir, walaalkaa kula dhashaa qurbaha keenaysaa. Markaa qurbaha keentid xataa ma fiicanta inuusan kuu quurin. Adaa keena wadanka, adaa baasaboorka ku safran, Ilaahay ka sokow keenay, adaa u dacwooday, adaa wadanka opportunity la keenay. Salaan inuusan kuu quurin laga yaaba. Waa walaal kula dhashay, ama gabadhaa keentay ama wiilaa keenay. Gabadhaan waxaan u arkaa gabadhaan inay ka maseersan tahay. Gabadhaan waxaan u arkaa gabadhaan inay ka maseersan tahay. Wiilkan Saxaafana dumaashadiis wax uga bannaan ma jirto. Soo dhawaa dumaashi, ma fiican tahay? Waxay u baahanta inuu siiyo, inuu hagaajiyo, inuu yidhaha guulayso maahane. Saxaaf meel uga bannaan male. Saxaaf iyo xaaskiisa waa la dulmiyaa. Waxaa dulminayana Saxaaf iyo xaaskiisana waxaa dulminaya. Qolka ii sheergareeya, dadka guestiga ka buuxa. Walaalayaal, qolka ii sheergareeya. Guestiga aqli lagu soo galo waa laleeyahay. Dadka guestiga ka buuxa qolka, walaal, ii sheergareeya. Aqliga lagu soo galaba guestiga waa laleeyahay. Maa ii sheergaraysa? Waa ta guestiga rukub soo leeda marka waagu barye. Anigu marka runaan ii sheegaya, wiilka la yidhaha Saxaaf waa la dulmiyaa, gabadhow qabana waa la dulmiyaa, gabadhow qabana waa la dulmiyaa, Saxaafna waa la dulmiyaa. Gabadha Amiire la yidhaahdo, wallahi bilah tula, waa munaafaqad.
Waa munaafaqad. Gabar hooyadeed iyo aabaheed la joogaan oo hooyadeed iyo aabaheed walaalaheed la joogaan, qof maa dulmi kara? Anigu maanta fiiri, hooyaday aabahay markay ila joogaan, walaalkay iga yar ma dulmi kara. Hooya iyo aabbaha waxay leeyihin, "Waryaa, waa khaldanteeda, dhaaf waraa." Waxaa fiiri, waalidkaa la jooga. Bal sheekada nagala gadaayo fiiri, hooyadeed iyo aabaheeda Malaysia la jooga, ninka gabadha walaasheed qaba iyo walaasha ee dulminaysa, caqli miya? Yaa loo sheegaa? Waxaan waxa cimaamad maa la raadinaya? Qiira jabaanka cimaamadka oo lacagaha lagu raadinayo, ooyintii iyo xaaska maa la rabaa? Ma shaqaynayso. Waxaan leeyahay marka, Amiiroy, waa qaldantaha. Amiiroy, aakhira iyo adduunya kala badan. Walaashaa kaa weyn yaa lagaa raacin. Walaashaa kaa weyn oo ku xushmaysa oo kuu roon oo walaashaa ah oo kula dhalatay oo ku jecel. Dad Soomaaliyeed been kuu sheegin. Daarood iyo Hawiye iyo Eelaay iyo Jareer iyo Garaf Gaaraf oo dhan been kuu sheegin. Anaa runta kuu sheegaya. Amiiroy, gadaal u laabo, yaan walaashaa lagaa gaarin. Walaashaa kaa weyn oo hooyadaa oo kale ah oo da ah oo kaa weyn, waxaa lii walaalka gu kaa weyn waa laga xishoodaa. Amiiroy, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq ee gabadhan walaasha ah. Naagaha TikToka jooga xuna wada garoobada ah oo ilmaha kala kaan kaa wata iyo been kuu sheegin. Yaan walaashaa lagugu dirin, yaan walaashaa lagugu dirin. Naagaha garoobada ah oo ilmaha kala kaan kaa wata oo toban tobanka cunugo kala aabbaha wata, yaysa walaashaa kula dhalato kugu dirin. Walaalo iscaayo waa xabaalo badiyaan, walaalo isneceb way xabaalo badiyaan. Walaashaa kaa weyn ha dulminin, Amiiroy. Ha, walaashaa kaa weyn, Amiiroy, ha dulminin. Yaa naagaha TikToka jooga wada wareersan ilmaha laga qaata been kuu sheegin. Dadka balwadalo TikToka jooga yaysa been kuu sheegin. Ha, yaysa been kuu sheegin. Yaysa walaashaa lagaa gaarin. Ha, walaashaa yaa lagaa gaarin. Walaalaha isla dhasha qaar dulmalooyaala jira, walaalaha isla dhasha qaar xaasidaa jira, walaalaha isla dhasha qaar munaafiqaa jira, walaalaha kula dhasha qaar munaafiqaa jira. Ha, kuwa badan oo munaafiqaa jira, aniga xataa ruuxiga la dhasha. Ha, walaalaha munaafiqiina ka buuxa, kuwa aan ku jecleynaa jirta, kuwa nolol kuu ogoleynaa jirta, kuwa horumar kuu ogoleynaa jirta, kuwa noloshaada dhan ku biisgaraysanaa jira. Ha, walaaluhu malaa'ig ma ahan. Walaalaha isla dhashay malaa'ig ma ahan. Walaala xaasidaha jira. Amiiroy, xaasidnimada iska dhaaf, xaasidnimada iska dhaaf. Yaan walaashaa lagaa gaarin. Odayga ninka walaashaa qaba iyo ayadaba iska dhaaf. Ceeb wey waxaas oo kale. Haddaad maanta walaalka walaashaa aad meel u fadhiisid oo walaashaa ceebeynaysid oo ninka qaba ceebeynaysid, yaa ku aaminaya marka? Yaa ku aaminaya, walaal? Shaashadda ii garaaca, qolka ii sheergaraya. Yaa ku aaminaya marka, Amiiroy? Amiiroy, yaa ku aaminaya? Qof ku aaminaya male. Ha, Saxaafaa qaldan. Waryaa, Saxaaf waa nin dhallinyaraa oo walaalkaa walaashaa qaba oo ilmaad habaryar u tahay dhalay, gabar kaa weyn uu qabaa. Marka waxaa la rabaa runta markii la sheego oo cadaalad loo hadlo. Anigu.